Kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan, jimco wacan, meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idin soo gudbinaa saakitole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo wararkii ugu xiisaha badan ee saakitole laga xariiqay arrimaha Bollywoodka. Warbixintan ay hadaba daawad waxaan ku bilaabi doonaa filimka Pathaan ayaa waxaa la qiyaasay maalintiis koowaad lacagaha ku furmi karo marka la saaro qeybaha tiyaatarada ee box officeka ee qeybaha Hindiya, asagoo filimkan uu laga rajo qabo maalinta koowaad oo rikoor uu soo kordhiyo. Wuxuu kamid ah filimada ugu xiisaha badan, sidoo kale suglaya in lasoo fasaxo ee Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan. Waxaana filimkan sidoo kale headlineska oo haystaa tani markii laga soo fasaxay heestiisa ugu horeysay filimka ee Besharam Rang, kaasoo daawadayaasha iyo kuwa markaan neefsada u ceshan lah in filimkaasi lasoo fasaxo. Haatan ayaa January 25-keeda, Arbaca soo socotan, filimkan waxaa loo malansan yahay in qeybaha tiyaatara la saaro. Directorka filimka sida had anan waxa uu sheegay in filimka markaan la joojiya xayeysan sameyntiisa, oo ay sheegeen in intaasi ay ka badan tahay markaan uu yahay film xiisihiisu kor usii kacay oo weli dadka ay yihiin kuwo maqalkooda uusan u dhinayn in filimkaasi ogaadaan in tiyaatarada la saari doono 25-ka January. Waxaana sidoo kale haatan marka laga tusaale qaato qaadashadiisa tikidhada hordhaca ee qeybaha shaashadaha ee bartamaha ayaa waxaa la sheegay filimka Pathaan inuu noqon doono mid maalintiis ku furta lacag u dhexeysa 39 ilaa 41 koror. Waxaana sidoo kale noqon doona filim lacag waaweyn ku furma. Shah Rukh Khan wuxuu noqon doonaa muddo dheer kadib in dib ugu soo laabto qeybaha shaashadaha. Waxaana arrintaasi ka dhigaysaa in filimkan uu noqon doono mid xiisaas in loo qabo iyo filimkan inuu yahay film action u dhammaystiran in maalintiis kood xitaa ka dhici karto in uu keeno lacag gaaraysa 41 koror oo nadiif ah. Marka lagala barbardhigana, Shah Rukh Khan wuxuu noqon doonaa filimka Pathaan filimkiisa labaad kaasoo lacago ugu fiican keena. Waxaana sidoo kale ka horeeya filimkiisa hore ee Happy New Year, kaasoo la sheegay inuu ku furmay 44.97 karoor. Sidoo kale waxaa jirta filimkiisa kale ee Chennai Express, kaasoo asna ku furmay 33.12 karoor, halka Diwalina oo la sheegay inuu ku furmay 21 karoor. Raees filimkiisa kalena wuxuu ku furmay lacag gaaraysa ilaa 20.42 karoor. Haatan xiisaha wuxuu leeyahay in filimka Pathaan uu yahay mid markaan xiisihiisa wata, isagoona sidoo kale ka lacag badan doona filimka Happy New Year ee filimada kaleba, wuxuuna laga yaaba inuu noqdo filimka koowaad, hadduu noqono waa filimka labaad. Pathaan ayaa wuxuu yahay mid in la daawan doono January 25-keeda, kaas oo filimkaas uu hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonaa Deepika Padukone iyo jalaaga kale John Abraham. Filimkaas ayaa la sheegay inuu muuqaal gaara uu ku leeyahay jalaaga Salman Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa daawada atirshada Farisu kasoo muuqatay Rashmika Mandanna ayaa markan waxay ka falcelisay guusha filimkeeda ee Farisu, kaas oo muddo isbuuca uu noqday film guul ku gaaray. Rashmika Mandanna ayaa markan waxay ku raaxaysanaysaa daawashada filimkeeda Farisu, kaas oo tiyaatarada saaran. Filimka Mareer Tamil ayaa waxaa hogaamiye kala ahaa Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Wuxuuna filimkan ku saabsanaa arrimaha actionka, waxaana filimkan uu yahay mid jaceyl ee kala kulmay qeybaha ummadda ee Hinduuga ah. Waxaana filimkan uu yahay film uu directorka ah Vishnu Bedbali. Filimkan ayaa Hindiya iyo sidoo kale qeybaha caalamka marka la isku daro wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 200 ilaa 10 karoor isbuuciisii koowaad. Waxaana filimka tiyaatar la saaray 11-ka bishan January, kaasoo intaas kadib uu noqday film la jooji waayo qeybaha tiyaatarada. Isbuucu kadib ayaa Rashmika Mandanna waxa ay ka hadashay guusha filimkeeda, kaas oo sidoo kale headlineska ay qabteen laba hees filimkaasi ku jira inay noqotay heesa ugu soreeya ee chartbusterka ay noqdeen, sida heesta Rasnithem iyo sidoo kale heesta kale ee Jimmy Kibogno. Waxay sidoo kale ka falcelisay in uu jilaaga Thalapathy Vijay inay filim kala soo muuqato film action inuu yahay wax ay ku riyooneysay. Xilli ay ka hadlaysay guusha filimka Farisu, Rashmika Mandanna ayaa waxay ka hadashay jaceylka baaxadda leh iyo sidoo kale ammaanta ay usoo ugu qabeeyeen Farisu dadka soo daawaday, waxayna sheegtay in arrintaas ay dareensiinayso waxyaabo lagu farxaba. Rashmika Mandanna ayaa sidoo kale waxay ka hadashay in aada u xiisanayso inay qayb ka ahaato filimkaasi, waxaana intaas sii raacisay in sheekada filimkaasi marka lala wadaagay si ugu dhaqsaha badan ee filimkaasi ku seexatay. Waxaana sidoo kale ay fahansaneed in Farisu uu noqon doono filim la xiriira arrimaha qoyska daawadayaasha. Sidoo kalena waxay intaasi sheegtay in ay ahayd wax culus in aad fursad u hesho inaad la shaqeyso Thalapathy Vijay, taasi oo aragtay inay ahayd sidoo kale riyo urumowd inay la shaqeyso, fursaddan ay ka faa'iidaysto. Rashmika Mandanna ayaa sidoo kale waxa ay lagu ammaanay sidoo kale doorkeeda filimka Srivalli ee filimka Allu Arjun ee kala soo muuqatay ee Pushpa, kaas oo sidoo kalena uu yahay film xiise leh oo Hindiya oo idilna laga soo dhaweeyay. Markaan ay qeybtiisa labaad ayay gudagalaysaa oo duubisteeda ay wadata. Waxaana sanadkan kusoo gudubnay Bollywoodka ay kusoo gashay filimka The Goodbye, kaas oo ay kala soo muuqata Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Neena Gupta.
Maantana Rashmika Mandanna filimkeeda Mission Majnu ayaa waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Filimkaasi oo la wado jalaaga Sidharth Malhotra. Filimkaasi wuxuu mid xiise leh. Atirshada filimkaasi waxay ku jilaysaa gabar reer Bakistan oo indhaha lah, halka jilaaga kale ee Sidharth Malhotra oo doorkiisa filimkaasi uu yahay jilaa jaajus u ah dowladda Hindiya, kaas ku saabsan dagaalkii u dhexeeya dowladda Hindiya ee Bakistan ee 1971-kii. Hadaad warbixinta ka heshaa leega noo saar, soo kale asxaabtaad la wadaaga meel walba oo joogtaan hawada. Waxaa idin kaleenaha jimco wanaagsan, tankiisa xigana waxaa idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.